Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alab aad ka heshaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Haddaan maanta idiin sheego warbixinada ugu muhiimsan xerooyinkaas, waxaa laga sameyn lahaa suuqa weyn oo gubtay xerada qaxootiga Dhagaxley, arrimaha buufiska, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha kaar furitaanka oo su'aalo badan ay ka imaanayaan iyo dadka baahanaha ah. Su'aalo badan ay soo weydiinayaan, waxayna dheheen arrimahaas ka hadal, waxa aad ka ogtahay ka sheeg. Marka waxaan jeclahay nafta inaan ka hadlo arrinta suuqa xerada qaxootiga Dhagaxley. Waan ka xunnahay masiiba ku habsatay suuqaas, wuu gubtay. Cid allaale ciddii wax kaga gubteen Ilaahay u boogadheeyo, bedelkeeda bedel kheyr qaba Allah usoo geliyo waxay ka gubtay. Dhagaxley saaida looga basbeelay oo looga hanti beelay. Wuxuu ka darnaa sanadkan ma jirin, maadaama loo bartay suuq inuu gubto habeen uu maalin gubtay. Maalintaas dee dad baa iska soo dahay oo weli baqaaradooda guryahooda ay furneen oo iska xirnaayeen, dabkii oo habsadeen oo xaafadaha markii laga soo ordana meesha gubata loo imaaday. Marka waxyaaba ficnayna meesha aan ku aragnay dad raashiin markaa soo qaatay baqaar saa u keensaday, haddana hor kaga gubtay oo ilmahooda saliid hataa ugula bixin oo saliid hataa haysan oo xaafadaha looga qaraabayo way tuuran yihiin. Marka dad badan oo meesha kasoo cararay iyaga naftooda leh raashiin ma qaadan, way tuuran yihiin iyaga naftooda, raashinkan maanta ugu dambeysay. Marka niow warbixino badan waa laga ogyahay, dadweynaha way fahansan yihiin waxaa meesha ka jiro oo amar Ilaahay ku dhacday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u boodheeye nin kasta ay wax kaga gubteen oo dhibkaas dabkaas dhab u geystay, waa lala naqday insha Allah. Suuqa dhisitaankiisii ayaa dadweynaha ay dadka weydiinayaan. Suuqa dhisitaankiisa meesha dowladda joogtaa, hay'ad RAS UNHCR joogaan. Saakii wuu imaaday ninkii mappingka oo taamka hore suuqa sameeyey, wuu imaaday. Shir ayaa rabay in la gala, shirkii uu maasbixi waayey maanta, waa ansixi waa in la sameeyo. Berito ayaa shirki loo ballamay in shirka suuqa dhisitaankiisa looga hadlo, laakiin waxaa la sheegay in suuqa qof uu dhisi karin, uu dhisitaan qof uu iska bilaabi karin, dhisitaankaasna ay ka warsugaan RAS iyo UNHCR suuqa si loo dhisi lahaa. Marka haddii la cabirayo, haddii oo suuqa sidiisa lagu celinayo, haddii la cabirayno ayaga lagu fasaxayo, berito ayaa laga wada shiri doonaa. Marka shirkaasi berito ha laga warsugo. Berito ayaa laiskugu yeeray guddi iyo dad oo hay'adaha ka socdaan UNHCR iyo RAS, maadaama RAS iyo UN ay taamka hore engineer ay usoo direen, engineer RAS xabad ka socda, engineer ka socda UNHCR oo suuqa ay cabireen. Haddana ay ayaa laga warsugayaa. Dowladda waxaa lagu wargeliyay in suuqa magaalada la dhisi karin, nin dhisi karana uu jirin ilaa amarka dowladda ay bixiso oo UNHCR amarka ay bixiyaan, wax dhisi kara inaynan jirin. Marka asxaabta la socda, suuqaaga waa dhisan doontaa, maadaama qofkii uu jecel yahay inuu iska ganacsado, haddana maadaama uu basbeelay oo hadee meeshii wax yar uu iska dhigto oo si biilkii iyo nolol maalmeedka ku raadsado, waa lala socdaa. Laakiin hay'adda kor qabtaa, laakiin waxaa la rabaa in loo sameeyo sharci iyo qaynuun, maadaama taamka hore suuq u gubtay, taamkan taamkii ka horreeyey jidid weynaa loo bixiyey, jidid fiican maasha Allah. Booyad way soo gashay, booyadaha way soo galeen, waa arkayseen. Marka laakiin jingadihii kore ayaa lasku xiray, haddana waa lasku xiray jingadihii, maadaama marka hore jingadihii la kala gooyey, haddana waa lasku xiray oo jingadihii qaar dad baa isku xirtay. Marka wararkii kuma dheeraanayay, wararkii ka soo baxo iyo wararka muhiimka ka soo baxo waa in operate insha Allah halkan kala socon doontiin. Arrimaha buufiska xarada Kakuma waxaa ka socday flight, hadda waa la joojiyay flightkii. Waxaa bilowday face to face, dad badan oo face to face loo wacay oo loo yeeray oo lagu wargeliyay inay buufis umaadaan, ay buufis ku maraan. Marka xarada Kakuma face to face ka jira. Qaxootiga Kakuma ayaga naftooda waa dad baa hadda rajo fiican leh. Dad baa baxay oo si corona bilowday kadib oo wax maray oo tagay wadamihii looga talagalay qaateen tageen. Haddana dad badanaa lagu yeeray face to face oo lagu wacay, lagu wargeliyay inay UNHCR imaadaan ay face to face maraan. Shalayto dad baa marayay, maanta dad baa marayay. Marka waa muhiim. Arrinka Dhadhaab ayagana waa ogtihiin, waxaa ka socda INS, dad baa xareysan oo INS u xareysan in Nairobi loo qaado loo baahan yahay. Dad baa tagay Nairobi ku maqan oo INS ku maqan, ayagana ayaga naftooda waa muhiim. Tan kale xerooyinka Dhadhaab ayaga naftooda face to face badanaa loo wacay dad, ayagana waxaa lagu wargeliyay inay UN imaadaan oo ay imaadaan, ay u imaadaan inay maraan buufis. Dadka la wacay qaarkooda dad baa ka maqan oo qoryo iyo meelaha aaday. Dadka qaxootiga ma joogaya, dad baa qoryo iska doontaa meelaha iska aaday.
Marka dad baa isagoo aan dadka weydiinaya dhahayaan, dee qof baa qoryo naga maqan, buusa nagula yeeri, maxaan sameynaa? Marka waxay oo sax ah oo qalad ba ahayn oo haddii qof qoryo ku maqan yahay way sheegaysaa. Ninka qoryo ku maqan yahay, UNHCR way og tahay in qoryo aan guranno, qoryo ay doontaan qaxootiga, way la socdaan. Marka waxaa muhiim ah inaad sheegto qofkaas meel ku maqan yahay. Second phase markii lagugu yeero inaad imaato oo qofka second phase-ka aad soo sheegto oo aad dhahdo qofkaas first phase-ka meesha ku maqnaa, second phase-kan hadda wuu joogaa oo waa kan waan keenay. Marka qofka suu u hadlay iyo wuxuu runtiisa hadday run ay tahay, runta ha sheego. Haddii qofku meel dheer uu jirana, meel dheer uu jiraa, dan buu aad u imaana ha dhaho. Laakiin mar kasta waxaa muhiim ah inaad runta sheegto. Haddaad runta sheegin oo been aad sheegto oo dhul lagu qabto, faa'iido kuma laha, faa'iidana kuma keenayso. Marka wax kasta runta ka sheeg. Runta ayaa fiican, wax runta ah ayaa ka fiican wax kasta. Marka aniga waxaan ku bogaadin lahaa in nin kasta uu la socdo. Haddii buufis aa la socoto marayso, in telefoonka aa la socoto, telefoonka aad jarjaraysato, lagu soo waco oo warbixintaada telefoonkaada aad kala socoto, wax kasta oo dhaqdhaqaaq kasta oo buufiska uu ka socdo oo aad la socoto. Intaasaan dadka aan ku boorinayaa. Warqadaha documentiga muhiimka ah haddaa qof kala tagteen, haddii cunug u dhashay, warqadaha documentiga muhiimka inay meel fiican dhigato. Markii lagaaga baahdo warqadahaas adina aad qaadato, aad geyso. Haddii warqad aad haysanin, gaal ma garanayso, waan isguursanay, warqad ma haysan, ma garanayso, warqadii nikaaxa lagaa rabaa. Haddaa isfurteen, waan isfurnay lagama rabo, warqad furitaanka lagaa rabaa. Marka dadweynaha xerooyinka Dhadhaab hala socdaan arrintaas in muhiim ay tahay. Kaar furitaanka, arrimahaasi kaar furitaanka weli si official looma bilaabin. Laakiin UN waxay sheegtay in dadka waaweyn oo odayaasha ay u furi doonto oo dad vulnerable ay u furi doonto, dadka oo liita. Marka laakiin toos looma bilaabin. Laakiin hadda fasax December waxaa la aadi doonaa fasax, Christmas la aadi doonaa. Markay Christmas aadaan kadib soo noqdaan ayaa toos loo bilaabi doonaa. Dadka baahnaha ah, baahnaha hadda, dadkii baahnaha oo waxaa jira boonoyin haysta raashin ku qaato, dadka raashin iska qaadan doonaan. Tirkoob ayaa bilaabanaya oo dad oo baahna ah bonooyina lagu bilaaba ayaa magaalada lasoo geli. Dad baan soo weydiinaya, waxaas wax ka jira malaha. Adii boona haddaa leedahay, raashin baa lagugu talagalay inaad ku qaadato. Dadka kaararka leh tirkoob bay mareen, laakiin boonaley tirkoob male. Tirkoobka nagu dhamaa saas ku dhamaa. Tirkoob kaloo budget looma hayo, waxba looma hayo. Tirkoob kalena boonaley oo loo hagaajinayo ma jiraan. Marka dadweynaha u sheegay inay boonooyinka iska haystaan, raashin iskaga qaataan. Haddii kaar wax lagu bedelaya ma jiro. Dad baa dhahaya boonada kaar lagu bedelaya, wax kaar lagu bedelaya hadda ma jiro. Haddii aad kaarkaaga aad ku guurtay, aad soo noqoto, boono lagu siiyan iska hayso. Haddii aad cusub tahay hayso. Haddii kaarkaa xiran yahay oo boono lagu siiyan hayso. Laakiin ka daba wareeg UNHCR in markii ay sheegto oo warbixin ay soo gudbiso in kaararka la furaayo, tag kaararkaada lagu furo. Haddii ay muhiim ay tahay kaarkaaga in lagu furi karo oo aad soo buuxinayso shuruudda UNHCR ay ku xirta kaararka inay furto, waa muhiim, waa aadi kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Marka arrimahaas waa muhiim. Fadlan hala sheegareeyo, dadka subscribe saartaan channelka si ay ugu socdaan warbixinada. Telefoonka aad kala socon karto adoo gurigaa joogto, adoo boor tagin, adoo meel tagin, adoo mar kale qof raadsan, channelka Faaliyaha kala socon kartaa warbixinaha muhiimka oo ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Arrimaha suuqa berito aan ka warsugeynaa. Suuqa Dhagaxley uu gubtay, laakiin berito dhismihiisii iyo xalka meesha laga gaari lahaa berito ayaa guddi iyo leaderska hay'adaha, leaderska oo waxaan rabaa community oo chairman, chairlady, waxaas dadka lasoo doortay, shaneerada berito loo yeeray, ayagana warbixintooda muhiimka ah berito ay soo bixi doontaa. Marka fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Channelka waa channelkan, waa channelkii qaxootiga u shaqeynaya. Fadlan insha Allah dadweynaha la wadaag arrimaha channelka uu ka shaqeeyo. Waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi.